Tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta waan islaamiyaa meel baa joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse, channelka daawanaysaana waa Baasha Cryptofolio. Sidoo kale waxa weeye asxaabta nagala socota dhankaas iyo Facebook pagekeena Baasha Cryptofolio. Soo dhawaada mar labaad. Insha Allah maanta haddii laa yidhaahdo halkan waxaan rabaa inaan wax yar ku tuso sida waxa weye Binance-ga deposit loo sameeyo. Videogan videoga ka horreeyay waxa weye waxaan ku sharxay qaabka loo samaysto Binance. Ma saa waxa weye aad u samaysid deposit cryptocurrency-ga, waxa u baahan tahay inaad leedahay Binance. Binance waxa weye qaabka loo samaysto iyo sida waxa weye loo laisku register gareeyo inta waa soo dhigay. Haddaada daawan waxa weeye videoga waxaan soo dhigi doonaa insha Allah descriptionka. Sidoo kale insha Allah caawa waxaan rabaa in aan sharxo qaabka waxa weeye markii Binance uu verified uu ku noqdo aad waxa weeye depositka u samayn lahayd. Dhowr qaab baa depositka loo sameeyaa. Mid waxa weeye horta inaad ka samaysid waxa weeye card, banki card. Midna waxa weeye inaad ka samaysid mobile money. Dhalinyarada Soomaaliya joogta waxaan filayaa in inay adag tahay waxa weye deposit inay sameeyaan, maadaama waxa weye Binance uusan ka ogolayn in qof Soomaaliya jooga uu deposit sameeyo. Laakiin waxay samayn karaan qof Kenya jooga oo kale ama qof meel kale jooga, adiga wadamada deriska oo kale qof jooga lacagta u dirsan karaan. Kadibna waxa weye Binance wada deposit dhahayaan, and then waxa weye Binance to Binance baa lacagta lagu soo dirayaa. Taa waa isla fahnay waan rajeynayaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar qaabka waxa weye Binance loo sameeyo adoo isticmaalaya, bal marka koobaad banki card adoo isticmaalaya. Banki cardka laftigiisa waxa weye waxaa loo sameeyaa laba qaab depositka. Qaabka koowaad waa maxay? Qaabka koowaad waxa weeye in aad samaysid in aad buy crypto tiraahdid. Waan tusayaa qaab koowaad. Qaab koowaad waxa weye horta inaad cryptocurrency buy garaysid, kadibna waxa weye kaarkaaga bangiga isticmaashid. Inaad macnaha buy crypto dhahdid, and then waxa weeye aad credit cardkaaga iyo debit cardkaaga aad ka buy garaysid. Marka waxa weye cryptadii aad buy garaysay, haddii uu ahaa USDT, hadday ahayd ma garanaysaa Bitcoin, tii aad buy garaysay unbaa kuusoo gelaysa meesha keliya. Sidoo kale waxa weye qaab labaad baa jira oo isla kaarkaas loogu deposit gareeyo, oo ah inaad tagtid waxa weeye fiat and spotkaaga, kadibna waxa weeye aad USDT gaaga oo kale ama waxa weeye coin gaar ah aad lacagtaada soo gelisid. Inaad USDT gaaga oo kale waxa weye lacagtaada kusoo shubtid, kadibna hadhow waxa weye USDT gaaga oo kale haddaa rabtid inaad coins badan maalgashatid oo kale, aad marka hore lacagtaada dollar ahaan ugu soo shubtid oo USDT gaaga kusoo shubtid, kadibna waxa weeye aad hadhow aad coinska iibsanaysa waxa weye u kala qaybisid. Marka waxaan ku hormarayaa marka hore buy cryptada. Markaa sameynaysid Binance-ga waxa weye shaashadaada koowaad markay saan kuu tahay, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay buy crypto, and then waxaa kasii dooranaysaa credit and debit card baa kasii dooranaysaa. Intaa markaa samaysid wuxuu kuu soo qabanaya, wuxuu ku leeyahay buy. Sellkaas lama raba inaad sell garaysid, waxaa haystay waa sell garaynaysaa. Waa inaa waxa weye meeshaas ay buy ku qoran tahay aa ku dhufataa. Kadib wuxuu ku leeyahay amount spendiga, waxa weeye inta aad rabtid waxa weye inaad iibsatid. Matalan waxaa iibsanaya waxa weye $100 aan waxa weye soo gashanayaa oo bitcoina. Waxay noqonaysaa 0.202321. Intaasay kuu noqonaysaa oo bitcoina. Halkan baa ka bedeli kadhaa marka coinka rabtid inaad lacagta $100-ka aad ku bedelatid, oo ah haddii bitcoin kuu tahay oo kale waa ka wareegsan kadhaa, Ethereum baa ka dhigi kadhaa. Marka $100-kii oo waxa weeye dollar ah, Ethereum wuxuu u dhigmaa 0.031 buu u dhigmaa. Waa ka bedeli kadhaa coin allaale iyo coinka rabtid baa waxa weeye meeshaas aad kasoo dooran kadhaa. ADA oo kale soo dooran kadhaa. Kadibna waxa weeye halkaasaad uu kuu soo saarayaa $100 oo USDT ah. Waxay kuu noqonaysaa 94.4 waxa weeye lacagta la yidhahda ADA. ADA waa Cardano. And then waxaad dhahaysaa continue dhahaysaa. Continue markaad tirahdid wuxuu ku leeyahay waxaa kuusoo gelaysaa 94.4 ADA. Visa cardka waxa weeye ama Master cardka, Visa cardka waxa weeye ama Master cardka hadduu kugu xiran yahay, halkaasaad waxa weeye kasoo gashanaysaa oo waxaa leedahay add new card baa dhahaysaa. Haddii kaloo kii hore uu kugu jirayna waa ku dhufsanaysaa, halkaana uu kugu soo qorayaaba. Halkaana waxa weeye ka dooranaysaa Visa card haddaa haysatay ama Master card. So waxa weeye add new card baa dhahaysaa. Kadibna waxa weeye informationkaagaa soo gelinaysaa, name magacaaga iyo waxa weeye card numberkaaga, waxa weeye numberka waxa weeye kaarkaaga bankiga ku qoran, xilligu dhacayo waxa weeye kaarkaas, iyo numberka waxa weeye bankiga, kaarkaaga bankiga waxa weeye numberka gadaal kaga qoran, saddexda numbera baa CVV ga gelinaysaa. And then next baa dhahaysaa. And then waxa weeye saasaa ku iibsanaysaa. Waa easy steps yarkaa baa maraysaa. Laakiin tan maxay tahay? Waa markii waxa weeye aad iibsanaysid crypto coin, markaa iibsanaysid weeye oo kale oo lacagtaada coin aad ku shubaysid. Macnaha waxa weeye waa buy crypto, cryptocurrency baa markaan iibsanaysaa oo matalan oo kale ama bitcoin baa iibsanaysaa ama Ethereum baa iibsanaysaa ama waxa weeye dee coinska kale oo magaranaysaa ku jira meesha baa iibsanaysaa.
Waa markaa toos u iibsanaysid. Laakiin markaa rabtid lacagtaada inaad dollar ka wada dhigatid oo lacagtaada intay dollar ku noqoto, hadhowna aad tirahdid $100 baa meeshaan kusoo shubtay, waxaan rabaa inaan coinska u kala qaybiyo. Boqolkaaga dollar waxa weye USDT oo kala kusoo shubanaysaa. Kadib baa waxa weye coinkaa rabtid markaa waxa weye maalgashanaysaa. Oo see waxa weye taas u samayn kartaa? Waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay wallet. Kadibna waxa weye waxaa kasii dooranaysaa fiat and spot, fiat and spot meesha ay ku qoran tahay. Meesha markaa ku dhufatid kadib wuxuu ku keenayaa, kadib waxa weye shaashadan buu ku keenayaa. Meeshan waxa weeye waa fiat and spotkaagii, inta waxa weye ku maalgashan adigoo walletkaagii, inta almost crypto coins ku maalgashan iyo waxaasoo dhan baa meeshan ku jira. Intaa markaa samaysid kadib, meesha ay ku qoran tahay search coin baa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa USDT. USDT markaad dooratid kadib, adoona meelna ku dhufan baa meesha ay ku qoran tahay buy, geeska haddaa u baxayd waa aragtaan baa filaya, meesha ay buy ku qoran tahay baa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadib, tan waxa weeye waa marka lacagtaada dollar aad ka wada dhiganaysid oo aad $100 kusoo shubanaysid meesha, kadibna boqolkaasaan rabaa inaan coinska u kala qaybiyo waxa weeye aad dhahaysid. Tii kaloo marka hore aynu tusiyeen waxa weeye qaabka waxa weeye aad coin walba gaarkiisa ugu gadan lahayd. So waxa weeye inaad fahanteen baan rajeynaya, si fiican aa u fahanteen. So halkan waxa weeye waxaad dhahaysaa USDT gaagii buy. Markaa soo tiri, wuxuu ku leeyahay amountiga spendiga intaad waxa weye rabtay inaad spend garaysid. Matalan oo kale $100 baan waxa weye spend garaynayaa. Kadibna waxa weeye coinka waxa weye lacagtayda ii soo gelaysa waxa weeye waa USDT. And then waxaan dhahayaa continue dhahayaa. $100-kii waxay ii noqonaysaa waxa weeye waxay ii noqonaysaa USDT. Marka halkan waxa weeye waa Mastercard ama Visa card. Marka lacagtaada aad ka dir, macnaha aad Visa cardka aad kala baxaysid oo aad ku bedelanaysid waxa weeye USDT-ga, ma waxaa rabtaa inaad isticmaashid weye Visa card iyo Mastercard? Ma waxaa isticmaalaysaa AirTM mise Skrill baa isticmaalaysaa? Dadka qaarkood Skrill bay isticmaalaan. So waxa weeye way kala badan yihiin, feegooda waa kala badan yahaa. Hadda bankiga markaa isticmaalaysid, $100-kii wuxuu noqonayaa $97.53 baa kuusoo gelaysa. Haddaa isticmaalaysa AirTM-ka waxay kuu noqonaysaa 99. Haddaa isticmaalaysa Skrillkana 92. Waxoogaa khidmad badan baa kaa go'aysa. Marka mar walba waxa weye Visa cardkaaga isticmaal. And then waxa weye continue. Continue markaa dhahdi kadib, Master cardkaaga waxay gelinaysaa magaca ku qoran ama Visa cardkaaga. Kadibna waxa weye card numberkaaga, kaarka numberka ku qoran waxa weye bangigaaga, xilligu waxa weye dhacayo iyo CVV ga numberka gadaal kaga qoran. Kadibna next baa dhahaysaa. Waa intaas, wuu ku gudmaya. Almost $100 bay ku noqonaysaa oo USDT ah. Kadibna waxa weye coinkaa rabtid baa markaas waxa u imaanaysaa si gaar ah, markaasa waxa weye maalgelinaysaa. Si kalena way jidhaa oo ah qaabka labaad. Qaabka saddexaad oo waxa weeye aad depositka u samayn kartid waa maxay? Waa inaad isticmaashid mobile money waxa la yidhahdo. Dhalinyarada joogta waxa weeye Kenya oo kale way isticmaali karaan, Uganda dhalinyarada joogta way isticmaali karaan, adduunyada kalena waxa weeye way jiraan baan filayaa mobile money laga isticmaalo. So adduunka kale haddaad joogto laftigeeda waxaa isticmaali kartaa mobile money laga isticmaalo. Kadibna waxa weeye adoona banki card haysan baa toos waxa weye deposit garayn kartaa, waxa kan la yidhaahdo waxaa ka deposit garayn kartaa mobile moneygaaga. Xaggee imaanaysaa? Waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay fiat and spot, waa walletkaas, and then fiat and spot. Halkan buu ku keenayaa. Kadibna waxaa dhahaysaa meesha ay ku qoran tahay deposit. Depositka markaa ku dhufatid, ayuu wuxuu ku keenayaa meeshan ay ku qoran tahay select currency iyo ma garanaysaa iyo meeshaa rabtid inaad ka deposit garaysid. So select currency-gan markaad timaadid, almost waxay tahay USDT bay ii tahay. Halkan waxaan ka dhigayaa meesha aan ku noolahay oo kale currency-ga laga isticmaalo. Haddii euro waxa weye meesha aad ku nooshahay euro laga isticmaalo, euro ka dhigaysaa. Haddii waxa weye wadamada mobile money laga isticmaalo oo kale, wadamo waxaa jira aan banki kaarka loo ogolayn, sida hadda Ugandada aan ku noolahay oo kale waxaa loo ogol yahay mobile moneygaas. Kenya haddaad joogtid oo kale waxaa ka dhigan kartaa mobile money. Haddii waxa weye meelo kale qaarkood aad joogtid, adoona banki kaar isticmaalayn baad currency-ga waddankaaga GBP oo kale ama adiga waxaa isticmaalaysid oo kale baad ka dhiganaysaa currency-ga waddankaaga laga isticmaalo. So UGX baan ka dhiganayaa Uganda oo kale. And then wuxuu iisoo qabanayaa waxa weeye automatically wuxuu iisoo qabanayaa meesha waxa weeye aan ka deposit garanayo. Waxaan ka deposit garan karo la ogol yahay waa mobile money. Mobile money markaa ka deposit garaynaysid, 100-kii dollar 3 percentage fee ah la socda. $1000 haddii waxa weeye aad deposit garaysanaysid, 3 percentage fee. So 100-kii dollar wuxuu noqonayaa $3 buu noqonayaa. 100-kii dollar $3 baa kaga go'ayso, wax khidmad aad u badanna maaha. Kadib waxa weeye continue dhahaysaa. Continue markaad dhahdid, wuxuu ku leeyahay amountiga waxa weeye Aad deposit garaynaysid meeshaa geli. So Uganda oo kale haddaad joogtid, 100kii dollar oo kale waxa weeye 350,000 wey. 350,000 wey. Waxay noqonaysaa 339. Waxaa kaa go'aysa 10,000 waxa weeye fee ah baa kaa go'aysa. Kadib baa maxaa dhahaysaa? Kadib baa waxaa dhahaysaa continue. Continue markaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa numberkaaga geli. So numberka waxa weeye aad ku isticmaalaysid mobile moneygaaga baad waxa weeye meeshaas gelinaysaa. Inaa intaas la fahnay baan rajeynayaa. Kadibna waxaa dhahaysaa pay UGX 350, meeshay ku qorantaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa leedahay proceed baa leedahay. Kadib waxaa kuu soo dhacaya code baa wuxuu kugu soo dhacayaa mobilkaaga ama WhatsAppkaaga, numberka WhatsAppka ku isticmaashid, ama wuxuu kugu soo dhacayaaba numberka waxa weeye caadiga ah buu PIN ahaan kugu soo dhacayaa. Marka meesha waxaa gelinaysaa PINka kugu soo dhacayaa gelinaysaa. PINka meesha kugu soo dhacay baa gelinaysaa. So meesha markaad tirahdid validate baa dhahaysaa OTP, and then waxaa kuu soo dhacaya PIN baa kuu soo dhacaya mobile moneygaaga. Waxa weye waxa kugu soo dhacaya PIN. PINka markuu kugu soo dhaco baa waxaa lagu leeyahay PINkaas waxa weye PINkaaga caadiga mobile moneygaa geli, waa gelinaysaa. Kadibna automatically waa lacagta lagaaga jaranaya, and then Binance-gaaga lacagtiisi toosay usoo gelaysaa. So waxa weeye waxoo dhanba waa intaas, wax saa u dhib badan maaha. Waxaan filayaa inaad waxa weye si fiican u fahanteen qaabka waxa weye depositka loo sameeyo oo aan idinkugu sheegay saddex qaab. Qaabka koowaad waa maxay? Inaa waxa weeye aad coinka si toosa u gadatid oo aad tirahdid buy crypto, matalan oo kale inaad Bitcoin si toosa u gadatid ama Ethereumka ama waxa weeye any coin jiro oo kale inaad si toosa u gadatid. Midda labaad waa maxay? Midda labaad inaad tirahdid lacagteeda marka hore waxaan ka wada dhiganayaa ama Bitcoin baan ka wada dhiganayaa ama waxa weeye USDT baan ka dhigayaa, kusoo wada shubayaa, kadib baan coinska kale waxa weeye si khaas khaas u maalgelinayaa. Saasaana mar walba fiican inaad USDT lacagtaada oo dhan ka wada dhigatid, kadibna waxa weeye coinka u baahan tahay aad maalgashid. Sidoo kale midda saddexaad waa maxay? Inaad waxa weeye aad isticmaashid mobile money. Mobile moneyga waxaa dadka isticmaali kara waa dadka waxa weeye jooga meelaha Kenya oo kale, Uganda oo kale waa isticmaali karaa. So intaas waxa weeye waa isticmaali karnaa. Haddii kaloo Soomaaliya aad joogtid, xal kuugu dhow waxa weeye in qof meel kale joogo kale aad la soo hadashid, kadibna aad tiraahdid lacag intaa u dirsatid, lacagta ii deposit garay, oo Binancegiisa ku dhigo, kadibna waxa weeye Binance to Binance uu kugu dhigo. Way jiraan xawaalado saas sameeyo oo waxa weeye lacagta aad u dirsanaysid, kadibna waxa weeye coinka waxa weeye kuusoo deposit garaynayo Binance-gaaga. Marka waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Haddii waxa weeye aad fahantay, channelka waxa weeye share garee, asxaabtaada la wadaag, subscribe noo saar. Intaas waxay noo tahay dhiirigelin. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.